Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana 7da bisha 9aad 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah dil kale ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo weliba loo geystay, sida ay sheegeen shacab weynuhu, mid ka mid ah askarta maamulka nabadiidka Somaliland. Waa dilkii labaad ee ka dhaca muddo 2 casho gudahood maamulka nabadiidka Somaliland. Maalinimadii shalayta aheyd ayaa sarkaal ka tirsan saraakiishii hore ee SNM isagana lagu kharajiyey gudaha magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba sida uu dilku u dhacay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasaaradda waxbarashada iyo weliba hidaha iyo tacliinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka farxisay dhammaan waalidiinta caruurtooda ay u dhigtaan iskoolada. Lacagtii fiiga ahayd saddex meeloodow laba meelood ayaa la tuuray, hal meel keliya ayaa lasoo reebay. Bal xogtaana iyadana waan idinka dabageen doonaa, waana xog ka farxin doona dhammaan waalidiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, dhanisi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda inay wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Sanaag. Waa magaalada Ceerigaabo ee dowlad goboleedka maamulka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa ka dhacay dil kale oo qorshaysan. Ilaa iyo hadda lama garanayo cidda dilka geysatay. Waa mid ka mid ah, sida la sheegay, askarta maamulka nabadiidka Somaliland. Dabley hubaysan ayaa la sheegay in ay dilkan fuliyeen. Marka lagu leeyahay dabley hubaysan ayaa dilkan fulisay, laba mid uun ayay noqonaysaa. Waa mid dabley loo jeedo oo la arkayay markay dilayeen qofka, laakiin aan wejiyadooda aan la arkayn, iyo mid loo qiyaasi doono. Inta meyd la helay ayaa lagu cabirayuun macnaha in rag hubaysan ama dabley hubaysani ay dileen. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dishay, lamana arkeenin, laakiinse waxaa loo qaatay uun inay dabley hubaysani ay dishay. Falka noocan oo kale ah ayaa maalnimadii shalayta ahayd ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo weliba loo geystay sarkaal ka tirsanaa saraakiishii hore ee SNM. Dilkanna isaguna waa lamid, cid loo hayo iyo cid loo qabtay iyo wax daba socdaba runtii haba yaraatee lama arag, mana jirto. Meydkiina waxaa la keenay cisbitaalka weyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo ku yaala. Isku soo wada duuduub, maamulka nabadiidka Somaliland ayaa maalmahan xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday. Cid la dhaafayo haba yaraatee ma jirto, ama askari ha ahaado, ama sarkaal ha ahaado, ama kuwii horeba ha ahaado, ama dhalinyarada suuqa iska marasa ama suuqa ku xaragotaba ha ahaadaan, wax la dhaafayo oo la daynayo runtii haba yaraatee ma jirto. Cid kasta oo jaanis lagu helo waa la khaarajinaya, welibana waa la dilaya. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa dilalkan istabajooga ah ee weliba kusoo badanaya maamulka nabadiidka Somaliland, haddii ay tahay Hargeyso, haddii ay tahay Ceerigaabo, haddii ay tahay Berbere iyo Burco, intaba mid aan dil qorshaysani ama dil caadiya oo badheera oo bartamaha suuqa ah aan ka dhicin haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay oo weliba loo maxkamadeeyey oo La yiri tuhun ayaa lagu hayaa qofkan oo weliba baadhitaan ayaa ku socda. Runtii haddaba aan in yar idinka dabageeyo hawshan iyo shaxdan. Waa filimadii ka socon jiray 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa dhibaatadii lagu hayay, waa tabtii wey. Wax ay ku kala duwan yihiin oo maanta haba yaraatee wallaahi ma jirto, sababtoo ah habeenkii saasiga si caraabasid waxaad maqlaysaa hebel baa la dilay, oo yaa dilay lama garanayo, dabley hubaysan ayaa dishay. Tiina waa sidii oo kale maantana, cid dishay lama arkayo, haddii la arkayo lama qabanayo, xataa maxkamad cid la soo taago ilaa iyo hadeerto ayaa la la'yahay. Laamaha ammaanku way yaaban yihiin, waxay ku dawaqsan yihiin sida ay wax u xakameyn lahaayeen, laakiinse waxani waa mishin iyo wax laga shaqeeyey, iyo nimankii markii horeba quraaban jiray ee Laascaanood ka adeegan jiray ayaa hadeerto halkaas jooga oo weliba ku sugan. Mar allaale iyo markii laga saaray Laascaanood, maalinkaas ayaa dil iyo lama garanayo iyo gacan ka xaq daran ayaa dishay hebel, Faarax, Jaamac ama Caliba, maalinkaas ayay si toosa ugu dambeysay. Bal wixii wara oo haddaba dilkan ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo aan la garanaynin cid dishay, meydkiina lasoo helay, cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo ayuu yaalaa hadeerto. Laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baadhitaan ay wadaan, welibana ay faahfaahin ay gadaal ka bixinayaan. Baadhitaan xageeya? Waa goor lagu kala dhaqaaqay, waa goor nimankii intay mishinkooda hawshooda ay fushadeen ay iska tageen. Bal waxay soo saaraanna waynu ogaan doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u laabanno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogtan xog ka muhiimsani ma jirto. Intii aan xog iyo warbixin aan idinla wadaagayay, mid iiga farxad miiran ama iiga muhiimsani haba yaraatee runtii ma jirto. Waa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa qiimo dhibis ku sameysay. Ma maqli jirtay meheradaasi maanta qiimo dhimis 50% ayay sameysay? Maanta wasaaraddu go'aan geesinimo leh ayay qaadatay. Dhammaan waxa ay dhintay lacagihii fiiga ahaa ee ardayda laga qaadi jiray. Haddii 15 laga qaadi jiray, 5 ayaa laga dhigay. Saddex meelood laba meelood ayaa hawada laga saaray oo la tuuray, halka hal mid keliya lasoo reebay. Runtii waa arrin ka farxisay waalidiin fara badan oo markii hore la dhibtoonayay fiiga iyo weliba qarashaadka kale ee laga rabo ardayga ama uu doonayo, haddii ay tahay darees, haddii ay tahay buugaag, adi qalabkiisii oo dhan iyo weliba noloshiisii kale ee xaafaduna ay dheer tahay. Runtii go'aankan ay qaadatay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta aad iyo aad ayaan u bogaadinaya, welibana aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya, waanuna ku faraxsannahay. Waxaana filayaa dhammaan waalidiin fara badan oo ka tirsan waalidiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay iyaguna aad iyo aad ugu farxi doonaan, halka dhinaca kalena fariin loo dirayo in waalidiinta kale iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Kuwii horay uga saaray ee awoodi kari waayey waa inay dib ugu soo celiyaan, sababtoo ah $5 keliya ayaa laga dhigay. Waa in waalidiinta kalena iyaguna ay ka faa'iidaystaan, waa in caruurtooda iyaguna ay keenaan si halkaa jaaniska maanta la haysto ay uga faa'iidaystaan. Haddaba maxay tahay sababta ay wasaaraddu ay u dhintay? Iyada ayaa go'aan soo saartay, maadaama 200 oo macalin ay qortay, welibana liiska macalimiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ugu dartay, mushaharkooda ama salarigoodana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso. Kadibna wasaaraddu ay ku amartay: idinka oo lacag dowladda federaalka Soomaaliya ka qaata, lagama yaabo inaad ardaydana aad ka qaadataan lacag. Sidaa daraaddeed waxay samaysay wasaaraddu qiimo dhimistii abid u weyneed. Waxa ay go'aansatay qofkii $5 wax ka badan laga qaado inay wasaaradda ay u soo sheegaan, welibana ay la soo socodsiiyaan. Runtii $5 bisha dhan, $5 yaaba heli karaba? Iskuul dhan 30 casho ayaad $5 keliya.
Baad bixinaysaa, wax walbana halkaas ayaa lagugu dhigayaa. Runtii wasaaradda aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Welibana waxaan filayaa inaan mar hore idin sheegay, muuqaalo horena waan ku sheegay. Waxaan codsan lahaa in dowladdan haddan cusub ee Waqooyi Bari ay soo celiso saddex wasiir. Saddexdaas wasiir waxaa ku jira wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogtiisa, wuxuu qabtay iyo wasaaraddu waxay qabatayna horay waan idinkula wadaagay. Waxaan se codsanayaa in wasiirka la soo celiyo, sababtoo ah aad iyo aad ayuu wasiirkaasi u shaqaynaya. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.